Munaasibadan kooban ee loo sameeyey dhagax dhigista dhismo ballaadhan oo loo binaynayo Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee Somaliland, islamarkaana ay maalgelinayso xukuumadda Somaliland, ayaa waxaa si rasmiya u dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Xafladda loo sameeyey dhagax dhigista wasaaraddan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha, oo ka warramay faa'iidada ku jirta dhismaha ballaadhan ee loo dhisayo Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee Somaliland.
Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddan waxay ku jirtay muddadaas guri kira ah, manaanu lahayn meel gaar ay wasaaraddan u leedahay. Marka annaga maanta dhagax dhiggan wuxuu noo yahay farxad weyn oo aanu kaga baxsanayno kiradii muddada dheerna daashatay. Waxaa farxad noo ah dhagax dhiggan maanta aynu dhismahan dhagax dhigayno in ay isugu yimaadeen shirkadda dhisaysa oo ah shirkad aynu leenahay, Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waxaa kaloo farxad noo ah inay dhisaynka samaysay shirkad iyaduna aan ajnebi ahayn oo ah shirkad iyaduna aynu leenahay oo la yidhaahdo Ria Construction Company. Waxaa kaloo farxad noo ah, badiba dhismayaasha qaar waxaa fangareeya hay'ado dowladeed, hay'ado ajnebi ah ama debed ayaa laga fangareeyaa. Tan waxa weeyaan mid inoogu jirta miisaaniyadda dowladda.
Mas-uul ku hadlaya magaca shirkadda wadaniga ee Albaraka oo ku guulaysatay dhisitaanka wasaaraddan ayaa sheegay in shirkadani ay kaalin weyn ka qaadato horumarka dalka ka socda, islamarkaana ay ka shaqayso gobollada kala duwan ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiya, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dadka iyo wasaaradahaba la dhiso.
Haddii daarihii la hagaajiyey, dadka ka shaqeynaya iyo hoostooduna way wanaagsanadaan. Wasaaraddan waxaa laga rabaa, dalku biyuhu way ku yar yihiin, Hargeysina maanta biyo ma haysato. Mar haddii dee daartii qurux badneed laydin dhisay, annaguna waxaanu ka rabnaa in dadku qurux badneed biyo aan wada helno oo dalku haraadkan uu ka baxo. Sababtaasaa loogu dedejiyay dhismihiina iyo tayagelintiina. Marka insha Allahu waxaynu isku tegi doonaa inaynu tayada dowladdeennana hagaajino si aynu u helno adeegyo fiican. Masalan iminka ardayda, ardaygii ee oo dhan iyo ninkii waxoogay aqoonaya in dowladda uu ka cararaayo shirkaduhu taga. Haddii hala ogaado, hadday dowladdu qurux badnaan wada, shirkaduhu qurux badnaan maayaan. Marka waxaynu u baahan inu tayada dowladda wanaajiso.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa caddeeyey in dhismaha wasaaraddan laga bixinayo khasnada dowladda.
Runtii waxay farxad bay noo tahay maanta inaan halkan ka dhagax dhigno dhismo aada u qurux badan oo halka sawirkiisa ku arkayo, oo wasaaraddii khayraadka biyuhu ay leedahay, iyadoo ay maal gelinayso ama ay ka baxayso miisaaniyadda dowladda. Taasi waxay u muujinaysaa ummadda reer Somaliland isbeddelka ku dhacay dalka iyo dhaqaalaha kor u kacay iyo siday dowladdu ugu heelan tahay inay wax ka beddesho ama horumariso dhismayaashii iyo xafiisyadii dowladda, iyadoo aan dhammaanba aan ku heelanahay ama aan ku guda jirno tayeynta shaqaalaha iyo tayeynta dhismayaasha meelaha lagu shaqaynayo. Sababtoo ah waa in loo abuuraa shaqaalaha meel habboon oo ay ku shaqeeyaan. Hadday ku jiraan dhul yaroo edega oo cidhiidhi ah, qofku wax badan ma qaban karo. Waxaasoo loo baahan yahay inuu ku helo shaqaaluhu meel adeega ku bixiyo oo ummadda ugu adeego. Taasina waxaa naga go-an in maanta sidaa waxaa laga yaabaa inay wasaaraddani ay tahay wasaaraddii ama sideedaad ama sagaalaad ama 10aad ay tahay ee ay dowladdu dhisto.
Dhismahan cusub ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee Somaliland ayaa wax weyn ka tari doona marka uu dhammaado hanaankii shaqo ee wasaaraddaasi, taasoo markii hore ay wasaaraddu ku jirtay guri kira ah. Waana siyaasadda xukuumadda ee lagu dardargelinayo sidii hay'adaha dowladda loogu heli lahaa dhismayaal qaranka ay ugu shaqeeyaan.